Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa taariikhdeenii khulafada. Dabcan shalayna markaa waxaynu soo dhammaynay guulihii siyaasadeed iyo markaa military ee Cuthmaan ibnu Cafaan uu soo dhammaystiray. Maantana insha Allah waxaynu ka hadli doonaa arrin ka mida guulihii ugu waaweynaa, balse la odhan karayo guushii ugu weyneyd ee abid uu markaa uu gaadho Cuthmaan binu Cafaan, oo ahayd jamcinta Qur-aanka. Arrintaasaynu ka hadli doonaa insha Allah. Haddaba bal arrintaas iyo siday u weyn tahay si aynu u dareenno, laba tallaabo ayaynu dib u qaadaynaa oo waxaynu odhanaynaa Qur-aanka iyo markaa qaab Qur-aanku sidee buu ahaa intii uusan Cuthmaan ibnu Cafaan jamcinin ka hor, maxaa keenay inuu jamciyo? Arrimahaasaynu falanqayn doonaa. Haddaba laba tallaabaynu dib u qaadaynaa oo waxaynu ka soo hadlaynaa marka koowaad waqtigii Rasuulka sal slam Qur-aanka iyo qaabkii loo qori jiray iyo saxaabadii qori jirtay iyo kuwii xifdin jiray sida ahayeen ayaynu kasoo hadlaynaa. Haddaba ilaalinta iyo jamcinta Qur-aanku waa dhacdo gooni ku ah taariikhda Islaamka, waayo ma jiro kitaab diimeed kaasoo loo ilaaliyey qaabka Qur-aanka loo ilaaliyey oo kale. Siduusanse Ilaahay Qur-aanka u ilaalinaynin mar hadduu Ilaahay markaa isagu uu ballan qaadayba inuu Qur-aanka ilaalinayo, marka Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: "Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun", annagaa soo dejinay Qur-aankan, annaga ayaana dhowraynaa. Sidoo kale markuu Rasuulku sal slam uu ka baqay inuu kala ilaabo Qur-aanka, Ilahay arrinta isagoo ka hadlaya, Ilaahay waxa uu yidhi: "Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah." Nebi Maxamedow, ha dhaqdhaqaajin carabkaaga adiga oo ku degdegaya oo ka baqaya inaad kala ilowdo. Annaga ayay dusha naga saaran tahay inaan kuu soo ururino kuna fududeyno inaad akhrido. Arrintanina runtii waa nimco weyn oo Rabbi uu ku galladaystay ummaddan iyo nebigeeda sal ly salam, taasaynu kaga duwannahay ummadaha kale. Qur-aankuna waa kitaabka keliya ee Ilaahay ballan qaaday ilaalintiisa, halka kutubtii hore ilaalintooda ay saarnayd waajibna ku ahayd ummaddii loo soo diray kitaabkaas. Arrintana dabcan waxaa inoo caddaynaya Ilaahay Qur-aanka marka uu ku leeyahay: "Innaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuura, yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu waalrabbaaniyuuna waalaxbaaru bima istuxfiduu min kitaab illah wa kaanuu calayhi shuhadaa'a." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: annagaa soo dejina Towraad oo dhexdeeda ku sugnay hanuun iyo nuur, nebiyada ayaana xukumi jiray kuwa hoggaansamay. Culimmadii Yahuudda iyo qaysaskuna waxay wax ku xukmin jireen kitaabkooda, iyaga ayaana lagu aaminay inay ilaaliyaan kitaabka Ilaahay, makhraatina arrintaa way ka ahaayeen. Sidaa darteed aayaddani waxay inoo sheegaysaa hadda in ummadihii hore ay mas-uul ka ahaayeen ilaalinta kutubtooda, halka Qur-aanka mas-uuliyaddaas Ilaahay uu qaaday. Sidaa darteed waxaa jira markaa saddex qaab oo Qur-aanka loo soo ilaaliyey loona jamciyey. Saddexdaa qaabina, qaabka koobaadi wuxuu ahaa waa jamcintii iyo ilaalintii Qur-aanka wakhtigii uu Rasuulku sal slam uu noolaa. Qaabka labaadina waa qaabkii aynu hadda ka hor aynu soo marray oo ahaa jamcintii Abubakar. Qaabka saddexaadina waa jamcinta Cuthmaan ibnu Cafaan, ahna midda aynu maanta ka hadlayno. Wakhtigii Rasuulkana dabcan saxaabadu Qur-aanka way xifdin jireen wayna qoran jireen. Saxaabadii markaa xufaadda ahaa ee wakhtigii Rasuulka joogay waxaa ka mid ahaa Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali binu Abi Taalib, Xudayfa ibnu Yamaan, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cabaas, Ubay ibnu Kacab, Mucaad ibnu Jamal, Zayd ibnu Thaabit iyo dabcan kuwo kale. Wakhtigii Rasuulkana dabcan Qur-aanku hal kitaab oo keliya muusan ku wada qorayn, balse saxaabada mar kasta waxa uu ka hubin jiray kuna adkeyn jiray markaa Qur-aan kasta oo soo dega inay qoraan. Laakiin wakhtigii Rasuulka hal kitaab oo keliya Qur-aanka oo dhani muusan ku wada qorayn. Arrintanna culimmadu waxay ku sababeeyaan ilaa afar sababood. Waa marka koowaadee, baahi weyn looma qabin wakhtigii Rasuulka sal slam in Qur-aanka oo dhan hal kitaab oo keliya lagu soo koobo, waayo loogama baqaynin inuu kala lumo. Waxaana jiray saxaabo badan oo wada xifdisanaa, saxaabi walbaana qayb ayuu xifdisanaa. Waa marka labaade, wakhtigii Rasuulka sal slam waxyigu si joogto ah ayuu u soo degayay, manaysan suurtogelaynin in hal kitaab lagu wada ururiyo, maadaama oo si dhammaystiran weli loo soo wada dejinin. Weliba aayadihii u dambeeyey markii ay soo degayeen geeridii Rasuulka sal slam 9 cisho oo keliya ayaaba ka hadhsanayd. Sidoo kale wakhtiyadii hore suuradaha iyo aayaduhu maysan isku habaysnayn, waayo aayado madaniya ayuu Rasuulku sal slam amri jiray suurad maki ah in la dhex geliyo. Sidaa darteed maysan suurtogelinin in hal kitaab Qur-aanka oo dhan lagu jamciyo. Waa marka afraade, waxaa jiray aayado Qur-aanka ka mid a oo marka dambe Ilaahay uu nasakhi jiray. Wakhtigii Rasuulkuna nasakhu xilliga uu doono ayuu dhici jiray, arrintaasoo markaa aan suurto gelinaynin in markaa Qur-aanka oo dhan hal kitaab lagu ururiyo. Dabcan Rasuulku sal slam markii uu dhintayna.
Haddana waxaa la hirgalay jamcintii labaad oo Abubakar ayaa markaa soo jamciyey. Abubakar iyo qaabka u jamciyey, saxaabada qaabka ula tashaday, sababihii keenay, dabcan waxyaabahaas oo dhanna hore aynu kaga soo warannay. Maanta haddaba ujeedadeenu waxa weeye waa markii saddexaad ee Qur-aanka markaa la ururinayay ee la jamcinayay, ahna markaa wakhtigii Cuthmaan ibnu Cafaan. Dabcan xalqadaheenii horena waxaynu kaga soo warranay markaa qaabkii markaa muslimiintu ay u ballaadheen oo xataa ilaa iyo Azerbaijan, Armeniya, goobaha inay muslimiintu gaadheen. Haddaba wakhtigan Cuthmaan, maadaama muslimiintii ay aad iyo aad ay u bateen, nasiib darro muslimiintii tirada badatay ayaa ku kala duwanaaday qaabka Qur-aanka loo akhrinayo. Reer Ciraaq iyo reer Syria ayaa kala duwanaaday, waxayna isku qabsadeen anigaa saxa iyo maya anigaa saxa. Dabcan muslimiinta marka Qur-aanka sidan isugu qabsanayaana saxaabadii ma ahayn, balse waxay ahaayeen dadkii taabiciinta ahaa ee aan aqoonta badan u lahayn akhrinta Qur-aanka. Haddaba saxaabi meesha goobjoog ahaa, saxaabigaasoo ahaa Xudayfa ibnu Yamaan, ayaa qaadan waayey waxa meesha ka dhacaya iyo sida markaa muslimiintani ay Qur-aanka qiraa'aadka kala duwan leh iyo markaa axrafka kala duwan leh ay isugu haystaan. Waxa uuna Xudayfa dadkii muslimiinta ahaa uu ku waaniyey inay markaa muranka ay joojiyaan. Laakiin Xudayfa ibnu Yamaan waxa uu dareemay haddii ka hortag la sameyn waayo in muranka noocanihi uu sii socon doono, sababtoo ah dadkan muslimiinta ah ee Qur-aanka sidan isugu haystaa mid kastaaba saxaabi kale oo markaa qiraa'o gaara iyo markaa axraf gaara Qur-aanka ku akhrinaya ayuu maqlay. Qiraa'adan kale iyo marka axrafkan kalena kama warhayo. Marka mid kastaa wuxuu isdareensiiyey in Qur-aankiisu uu sax yahay, kan kalena uu khalad yahay. Wakhtigana gaar ahaan waxay ahayd dagaalkii aynu xalqadii hore kaga soo warranay ee ahaa markii muslimiinta Azerbaijan ay furteen. Isagoo markaa furinta dagaalka ku jira ayuu halkaas ayuu kasoo safray Xudayfa ibnu Yamaan. Siduu u soo ordayna markaa Madiine ayuu kusoo noqday. Madiine markuu yimidna Cuthmaan ayuu u yimid, waxa uuna ku yidhi: Amiiralmu'miniinow, ummad badbaadi inta aan la isku qabsanin kitaabka Ilaahay sida Yahuudda iyo Kiristanku ay isugu qabsadeen oo kale. Wuxuuna uga warramay muslimiintii cusbaa ee reer Azerbaijan waxay sameeyeen. Cusmaanna warkii Xudayfa si aada ayuu u qaatay. Durbana wuxuu isugu yeedhay saxaabadii waaweyneyd, wuxuuna u sheegay warkii Xudayfa, waxayna ku talin lahaayeenna wuu weydiiyey. Waxayna dhaheen: Cusmaanow, adiga maxay kula tahay? Waxauna markaa Cuthmaan yidhi: waa in la qoraa kitaab rasmiya kaasoo loo kala dirayo degmooyinka iyo gobollada oo dhan. Dhammaan kutubta kale ee iyagu haystaana waa in la gubaa, si ummadda oo dhani hal kitaab oo keliya u wada haysato, si kitaabkaasoo keliya ahi ummadda oo dhan u mideeyo, gaar ahaan ummadda oo dhan akhrintooda uu u mideeyo. Cali bin Abi Daalib oo markaa beri dambe arrintan ka hadlayey waxa uu yidhi: Dadoo Cusmaan wax xun ha ka sheegina, sababtoo asagana xagga dambe ka arki doono khawaarijta qaar waxyaabaha ay ku haysteen markaa Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa musxafkayagii ayuu gubay ayaa markaa iyo kamid ah waxay ku haysteen. Marka Cali waxau yidhi markaa: Dadow, Cusmaan waxuun ha ka sheegina markuu amray in la gubo musxafyada kale. Wallaahi baan ku dhaartaye, arrintan wuxuu sameeyey markuu dhammaantayo isugu kaya wada yeedhay ee uu nala tashaday kadib, wuxuunana weydiiyey: maxay idinla tahay inaynu ka yeelo akhriska kala duwan ee markaa muslimiinta Azerbaijan ay sameynayaan? Waayo qolo walbaa waxay ku andacoonaysaa in akhrintoodu ay saxan tahay, arrintaasoo marka dambe gaalnimo horseedi karta. Kadib waxaanu weydiinay: maxay kula tahay inaanu samayno? Wuxuuna ku jawaabay: waxay ila tahay inaynu ummadda oo dhan hal kitaab oo keliya ku midayno, si aan mar dambe la isugu khilaafin la iskuguna qabsanin. Annaguna dhammaantay waxaanu nidhi: xaqiiqatan soo jeedintaadani waa mid fiican. Ficilkii Cusmaanna waxaa isku waafaqay dhammaan saxaabada oo dhan. Haddaba Cuthmaan iyo markaa saxaabadii arrintaa markay isla qaateen, Cuthmaan Xafse waxa uu amray Xafse markaa maadaama oo kitaabkii weynaa ee hadda ka hor halka meel uu ku soo ururiyey Abubakar, markii dambena aabaheed uu ka dhaxlay, aabaheed Cumar bin Khadaab markii uu dhintayna dabcan musxafkii weynaa ee Abubakar iyada ayaa haysay. Cuthmaan markaa Xafse waxuu ka codsaday inay amaahayso musxafkii Abubakar, iyaduna markaa way ka aqbashay. Kadib wuxuu amray in arrintan markaa guddi afar qof ah loo saaro. Afartii qof ee Cuthmaan wakhtigaa u saaray in markaa hal musxaf oo ummadda oo dhan mideeya ee ay markaa ay qoraan, iyaga oo markaa ka soo guurinaya kitaabkii weynaa ee markaa musxafkii Abubakar ahaa. Afartaa qof ee markaa afartaa saxaabi waxay kala ahaayeen Zayd ibnu Thaabit, Cabdullaahi ibnu Zubayr, Saciid ibnu Caas iyo Cabdiraxmaan ibnu Xaarith, si ay markaa dib ugu qoraan musxafkii Abubakar. Haddaba bal waxaan isweydiinaynaa, afartan qof maxaa loo doortay?
Horta waa marka koowaade, Zayd ibnu Thaabit oo hadda ka horba Abubakar uu doortay, waxaa loo doortay markaa sababtii Abubakar u doortay oo ahayd, waa marka koowaade, Zayd ibnu Xaaritha wuxuu ahaa markaa kaatibkii waxyiga rasuulka, oo markasta oo waxyigu soo dego rasuulka, markaa rasuulka afkiisa ayuu ka qori jiray, oo rasuulku intuu u yeedhiyo aayadda ayuu qori jiray. Mar dambe oo rasuulku u dhintay oo markaa Zayd la weydiiyeyna, wuxuu odhan jiray markaa: "Anigu maadaama waan rasuulka aan jaar la ahaa, mar kasta oo waxyigu soo dego wuu ii yeedhi jiray, isla markaana waan qori jiray." Sababta labaad ee Zayd ibnu Thaabita loo doortay waxay ahayd Qur-aanka ayuu xifdiyey wakhtigii uu rasuulku sal slam uu noolaa. Sidoo kale saxaabadii kale ee xufaadda ahaa da ahaan wuu ka wada yaraa, taasoo markaa ka dhigan xifdigiisa sare usii qaadaysa. Wakhtigii uu rasuulku xataa Madiine soo gelayey isaga oo yar oo 11 jira ayaa markuu rasuulku Madiine sidaa u soo galay ayaa Zayd loo keenay, waxaana lagu yidhi: "Rasuul Allow, wiilkan yar ee reer Banu Najraan ahi 17 suuradood ayuu xifdisan yahay." Micnaha rasuulka oona Madiine imanin ka horba ayuuba 17 suuradood sii xifdiyey. Marka dambe ee rasuulku uu dhiman doonana, isagoo 21 jira Qur-aanka oo dhan ayuu xifdisanaa. Waa marka afraade, wuxuu goobjoog uu Zayd u ahaa akhrintii u dambeysay ee rasuulka sal slam uu Jibriil Qur-aanka la akhriyo. Arrintaasoo markaa ka dhigan dabcan inuu aad iyo aad uga sii warhayo Qur-aanka oo dhan oo hal mar siduu u dhan yahay rasuulka iyo markaa Jibriil ay wada akhrinayaan. Sidoo kalena si fiican uu sii kala garanayo aayadaha la nasakhay iyo kuwa la nasakhina uu si fiican usii kala garanayo. Sidoo kale Zayd ibnu Thaabit wuxuu ka mid ahaa markaa saxaabada ugu aqoonta badan akhrinta Qur-aanka. Haddaba bal afartaa qof ee markaa Cuthmaan uu maray, kii koowaad haddiinu sidaa uga waranay, bal saddexda kalena aynu iyagana xogaa wax ka taabanno. Saxaabiga labaadina wuxuu ahaa Saciid ibnu Caas. Saciid ibnu Caas wuxuuna caan ku ahaa markaa aqoonta uu luuqadda Carabiga u leeyahay. Imaamu Dahabina arrintan isagoo ka warramaya waxa uu yidhi: Saciid ibnu Caas wuxuu ka mid ahaa guddigii uu Cusmaan u doortay inay qoraan musxafka, waayo balaaqada ayuu aad iyo aad ugu xeel dheeraa. Carabigiisuna waa Saciide, carabigiisuna wuxuu aad iyo aad u shabahayey kii rasuulka sal ly salam. Labada saxaabiye kalena waa Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Cabdiraxmaan ibnu Xaarithe. Waxay saxaabada kale ay ku qadarin jireen aqoonta ay Carabiga iyo markaa Qur-aanka u leeyihiin. Sidoo kale afartan qof ee hadda Cuthmaan uu soo maray, haddiinu kala abla ableyno, afartaa qof saddex ka mid ihii waxay ahaayeen markaa reer Qureysheed ayay ahaayeen, midna wuxuu ahaa Ansaari ayuu ahaa. Arrintana dabcan Cuthmaan ujeeddo ayuu ka lahaa. Cuthmaanna markaa guddigii waxa uu ku yidhi: "Haddii aad ku kala duwanaataan lahjadda ereyada qaarkood loogu dhawaaqayo, oo saddexdiina reer Qureysheedii aad isku waafaqdaan, Zaydna uu idinka duwanaado, qaata oo qora qaabkaa Qureyshta saddexdiina Qureyshtii aad ugu dhawaaqaysaan qora." Xaqiiqatan lahjadda Qureysheed ayuu Qur-aanku ku soo degay, rasuulkuna ku akhrin jiraye. Hadalkana Cuthmaan waxa uu yidhi maray markaa isku waafaqeen qaabka loogu dhawaaqayo ereyga taabuut, "Wain ya'tiyakum ataabuutu", Suurat Albaqara, "Wain ya'tiyakum ataabuutu", ereyga taabuut qaabka loogu dhawaaqayo markay lahjad ahaan ay ku kala duwanaadeen, oo waxay isweydiiyeen: ma waxaynu qornaa lahjada Qureysheed oo waxaan dhahnaa taabuut miyaan dhahnaa, oo ta'da dheer miyaa la qori, mise lahjada Ansaarta oo ah ta'u marbuuta, ta'da gaaban, oo marka la akhrinayo ta'da waa lagu istaagayaa? Markaas ay dabcan lahjadii Qureysheed qoreen. Arrintaasoo dabcan ina tusinaysa in afartaasoo keliya aan lagu daynin, balse saxaabada kale ay la tashanayeen. Xataa ereyga taabuut qaabka loo qorayo, in ta dheer iyo ta gaaban laga dhigayo, in xataa arrintaa yar ee ta'da dheer iyo ta'da gaaban midda habboon in laga dhigo, inay xataa saxaabada kale kala tashanayeen. Guddigii markay dhammeeyeen shaqadii, Cuthmaan wuxuu faray in musxafyadaas loo kala diro degmooyinka iyo waddamada oo dhan, wuxuuna faray amiiradii waddamada u kala talinayay inay wada gubaan kutubta kale ee ay haystaan. Tallaabadaasina dabcan waxay ahayd tallaabo halisa, laakiin lagama maarmaan ahayd haddii la badbaadinayo midnimada ummadda. Maalintaa wixii ka dambeeyeyna kitaab walba oo la qorayo waxaa khasab ahayd inuu ka mid noqdo musxafyadii Cusmaan, xataa xaraf walba waa inuu kala mid ahaadaa. Cuthmaanna keliya musxaf muusan waddamada kale u diraynin, balse wuxuu raacinayay qof qaari ah oo dadka bara sida saxda ah ee loo akhrinayo Qur'aanka. Xataa Madiine waxaa la dhigay musxafkii lahjada Qurayshta ku qoraa, waxa uuna Madiine uu macalin uga dhigay Cabdulaahi ibnu Saa'ib, kaasoo markaa dhintay 63dii hijrada. Siiriya ama Shaamna waxaa loo diray Muqiir ibnu Shucba oo isna markaa 50kii hijrada dhintay. Kuufana waxaa loo diray Abu Cabdiraxmaan Assulami oo isna markaa 70kii hijrada dhintay. Basrana waxaa loo diray Caamir ibnu Cabdilqays oo markaa isna dhintay 55kii hijrada.
Dhammaan macallimiintanina waxay caan ku ahaayeen akhrinta Qur'aanka, iyaga ayaana lagu ilaaliyey dhammaan qiraa'aadka Qur'aanka oo dhan. Wakhtigan ay markaa jamcintii Cuthmaan ibnu Cafaan ee Qur'aanku ay dhacaysayna waxay ahayd markaa taariikhda hijrigu waxay maraysay 24-kii hijrada ama bilowgii 25-kii hijrada. Dabcan musxafkii markaa iyo jamcintii Cuthmaanna musxafkii weynaa ee Abubakar uu qoray waxay kaga duwanayd ilaa toddoba qodob. Waa marka koowaade, ujeeddada labadoodaba loo jamciyey way kala duwanaayeen. Abubakar ujeeddadiisu waxay ahayd markuu arkay xufaad badan oo dhimanaya ayaa laga baqay in Qur'aanku uu lumo, halka Cusmaan ujeeddadiisu ay ahayd markuu arkay dadkii islaamnimada soo gelayay oo si khaldan Qur'aanka u akhrinaya, ama iyagoo qiraa'adooda ay saxan tahay qiraa'ooyinkii kale u haysta inay qaldan tahay oo markaa dadkii kale qiraa'adooda ku qabsanaya. Arrintaa darteed ayuu markaa Cuthmaana uu Qur'aanka u jamciyey. Waa marka labaadee, dadkii uu u xil saaray inay shaqada qabtaan way kala duwanaayeen. Abubakar shaqada wuxuu u xil saaray qofkii ugu habboonaa oo ahaa Zayd ibnu Thaabit, halka markaa Cuthmaan Zayd ibnu Thaabit laftiisa uu ka faa'iidaystay, balse uu sii raaciyey saddex nin oo kale oo markaa isaga Zayd ah sii caawiya. Musxafka uu Abubakar qoray hal musxaf ayuu ahaa, balse halka musxafka Cuthmaan uu qoray ay kala ahaayeen dhowr musxaf. Waa marka afraade, maadaama Abubakar uusan wajihin caqabadihii Cusmaan uu wajahay oo kale oo ahayd in markaa si qaldan Qur'aanka loo akhrinayay, Cuthmaan markaa wuxuu faray in la gubo kutubta kale si mustaqbalka la isugu haleeyo keliya midka uu qoray ee 100% saxda ah. Abubakar markuu Qur'aanka jamcinayey, Qur'aanka wuxuu kasoo kala ururiyey meelihii kala duwanaa ee Qur'aanku uu ku kala qoraa oo kala ahaa sidii markii lafihii oo kale, harkihii geela, lafihii xoolaha iyo qulubtii dadkii xifdsanaa. Halka Cusmaan uu faray in musxafkii Abubakar oo keliya, maadaama kaasi dhammaystiraa, in kaa laga soo guuriyo, lahjada Qureyshtana la raaciyo. Musxafkii Abubakar diiradda muusan saaraynin qaabka ay suuraduhu isugu xigxigaan, balse diiradda waxa uu saarayay in suurad walba aayadaheedu sida saxda ah ay isugu xigxigaan, halka markaa kitaabkii Cuthmaan isagu uu awoodda saarayay in suurad kasta aayadaheedu ay si saxa isugu xigaan iyo sidoo kale suuraduhuna inay si saxa isugu xigxigaan. Halkaana ugu dambeyntii waxaynu kusoo gabagabeynaynaa markaa jamcintii uu sameeyey Cuthmaan ibnu Cafaan. Dabcan haddii markaa macluumaad intaa kasii badan aad u baahan tahay, xogta iminkaan idinla wadaagayo waxaan ka akhrinayaa kulley waad ka warhaysa baan u malaynayaa. 2 sano ka hor waxaa jiray kitaab aan turjumay oo la yidhaahdo Sooyaalka Qur'aanka, oo markaa ka warramaya Qur'aanka iyo culumtiisa. Qaybtan iminka aan idin akhrinayay, qaybta yar aan kasoo qaatay, wuxuu ahaa cutubka sideedaad ee markaa kitaabka aan turjumay, aan af Soomaaliga aan ku qoray. Kitaabkaasoo markaa dhammaystiran isagoo free ah oo PDF ah waxaad ka heli kartaa linkiga xagga hoose yaala ama commentiga koobaad linkiga yaala ayaad ka download garaysan kartaa. Kitaabkaasna dabcan adugu waa ilaa 300 oo page. Waxyaabaha ka hadlaya waxaa kamid ah, iminka haddaad isweydiinayso waqtigii Cuthmaan, arrintan uu saxaabigaasi markaa ka yaabay iyo arrintan leeyahay see qiraa'aadka kala duwan iyo axrafka kala duwan iyo maxay ka dhigan tahay, si aad u fahanto. Dabcan kitaabkaasa macluumaad aada u faahfaahsan bixinaya. Marka imika kan oo kale haddaan macluumaad guud aan ka siiyo, wuxuu ahaa cutubka sideedaad. Cutubka sideedaad markaa wuxuu ka warramayey jamcintii iyo ururintii Qur'aanka. Cutubka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa isaguna bilowga suuradaha. Cutubka 10aad oo kale axrafka iyo qiraa'aadka ayuu ka hadlayaa. Cutubada ugu dambeeya, cutubka 14aad, wuxuu ka hadlayaa musxafyadii qadiimka ahaa si ay usoo kala horreeyeen sawiraantoodii ayaad ku arkaysaa. Markaas halkaas insha Allah muuqaalkana maanta ku jirin doonaa. Buuggaasna isagoo PDF ayaad akhrisan kartaa, waadna download karaysan. Markaas intaanu ku kulmi doono muuqaalka ku xiga, dhammaanteed baan salaamaya.